Ku noqday maxaa Liibaan ba u odhan 200,000 oo cod bay siiyeen. Yacni 30-ka ciyaale ee dhintay, 17 bay la shaqayn jiro gobolka ugu caansanaa Wadani. 17 isaga u ololeynayo dalladahayga ku jiray baa saaka aakhira ku maqan, aakhiro u dira.
Liibaano, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo magaranaysaa galbeedka, meel kasta dee hadda magaranaysaa dagaal bay ka wadaan qolyahan meesha magaranaysaa dee joogaa.
Qadiyadda gobolkuna tu laga aamusayo maaha, lagama aamusayo, waa la wadayaa, waa cadaalad darro. Team of gang laga duljaasi maayo 200 oo dhaawaco magaalada yaalla oo lugahoodu googo'een oo dhiigoodu saa u da'ayo oo lafahoodii aan la kabin oo meydkii yaallo, laga dulniikin maayo. Waar mute gala, mute gala. Haddaa qofkii aan hadlayno mute gal. Marka waa qalad, waa qalad, waa cadaalad darro, waa qalad, Ilaahay ma ogola. Marka waa diidanay. 18-ka Mayna mudaharaad ballaadhan, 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 ballaadhan baynu dhigaynaa. Team Word of Gang soo diyaar ma tihidiin? Wan soo qora, waa diyaar. Iyo duhurkaynu ka bilaabaynaa, khayriyadaynu ka dhex bilaabaynaa, siidhi baynu soo qaadanaynaa, waraf baynu soo qaadanaynaa, mudaharaad ballaadhan baynu ka dhigaynaa. Wan soo qora inta diyaara. Mudaharaad ballaadhan baynu ka dhigaynaa. Dooni mayno, dooni mayno niika, dooni mayno, dooni mayno dhaawac iyagii baa yaallaa, dooni mayno. Waa runtaa walaal, waa runtaa. Sinjiga Samaroon Siciid Burtasow iyo Samow Boorama sidaa weeye baan idin leeyahnaa. Idaacaddana life bay idin shidantay 18-ka May. Calaykum asalaam yarsug. Idaacadduna life bay idinku shidantay maalintaa, life bay idaacaddu u shidantay. Waa taalla taalaynu u tabinaynaa. Ama ha bakleeyaan ama ha niikiyaan. Cabdiraxmaan hadduu doonayo inuu niikiyo, gurigii hooyadii ha ka niikiyo. Ku dul niikin maayo dadka dhaawaca, ku dul niikin maayo. Nimcaana waxaan leeyahay adiguna soo hadal. Maalin walba Xamar baa la tagaa, Ugbadaaragsan baa iminka Garowe iyo Xamar joogtay, waa loo soo niikiyaa, waa la soo noqdaa, halkaasaa laga wada jaasaya. Maxaa Nimcaan lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa faqashta loogu sheegayaa?
Kibir.
Miyaydaan inta gacanta sidaa loo saaray laabta aanay Teera iyo iminka iyo Ugbadaragsan Hargeysa joogin? Miyaanay u heeseen heesta calanka Soomaaliyeed? Sama kuwaar Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ku ilaha miyaanay ahayn Nimcaan Helaac?
Ahaa. Wallaahi waa u sara kaceen xataa.
Hayaay, Nimcaan Hilaacna waxaa la leeyahay waa faqash, waa faqash, faqash, faqash magada bursi.
Xaasidnima ka waran.
Faqash magada bursi baa markaa, faqash magada bursi baa, Soomaali weyn magada bursi baa. Ama faqash ha noqdaan, ama Soomaali weyn ha noqdaan, ama Soomaali yar yar ha noqdaan, ama Falastiini ha noqdaan, ama Israa'iili ha noqdaan, ama waxay doonaan ha noqdaane, in adeerde laga dul jaasi maayo dhaawacooda, laga dul jaasi maayo dhaawacooda. Dee maxaa looga dul jaasaya? Adiguba diyaarad baa kuu saaran ood u baroorataaye. 30 sanaana dilaabina 6 bilood baad leedahay ku ilow waa ku niiki. 35 sano diyaaraddii Siyaad Barre halkaa kuu saaran oo maalin walba aynu ka dulooynaa. Kuwooduma dalxiis bay ku maqayin? Miyaanay dhiman? Miyaanay dhiman? Are they in holiday? Awlaadu sinji Samaroon Siciid fi rixla ilaa jasiirati Dheemanluula inaa talabdaa leebaanow qushashaanow wishataanow wixii waxaa ku hadlow wishataanow በእውነት እናቴ ተሞት የእስካቤር ነው wishataanow baanu ku leenahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa toona garan maysid. Anna 30 sanaan barooranaya, iyagana 6 5 bilood waa inay ku jaasaan. Way kibirsan yihiin, way kibirsan yihiin. Haa, kibirka Ilaahay baa u dhaliyay. Waa sinjiga Samaroon Siciid. Buurta Saw iyo Samow Booramay saaran yihiin. Guri aad leedahay kaa ka kibirsan yihiin. Yaale Boorama ma hooyadaabaa leh? Hooyadaa miyay Boorama leedahay? Way kibirsan yihiin. Haa, way kibirsan yihiin. Waa awlaaddii Adal Empire, iyagaa leh Baki iyo Boorama iyo dhulkooda iyo Adal iyagaa leh. Madaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Hadday kibraan xoolahooday ku kibraan. Adaa doqoniimo kibray oo dekadda kaga reebta 220 milyan oo cashuura. Aday ku biiliyaan, adaa xoolahooda cuna, adaa Soomaaliya caalamkaba ku soo dawarsada. Sidaad u tidhahdaa way kibirsan yihiin? Inay kibraan waayahayo wakhtigoodaa ku simay, waa magaaladoodii.
Adigu Hargeysaad leedahay ama ku kibir ama ku kibir jab. Adigu Burcaad leedahay ama ku kibir ama ku kibir jab. Adigu Ceerigaabaad leedahay oo cidi kula degantahay ama ku kibir ama ku kibir jab. Laakiin ninka Boorama leh, 20 jirka Boorama u dhashay isagaa leh, waa in Axmed Guray. War kibir oo shiid oo dhagaxa qaado oo hadal oo ha aamusin. Haddaba kaalay adigu kibir jabi ayaa dhalay. Kaalay adigu kibir jabi, waa la kibrayaa iyagaa leh. Ka 30-ka ciyaala laayay ma uu kibrayaa maad odhan? Ka dhaawaca ka dul jaasaya uu kibrayaa maad odhan? Ka ciyaalka jeelka Madheera kusoo guraya uu kibrayaa maad odhan? Laakiin 20 jir walaalkii la dilay, walaalkiina uu dhaawac yahay ayaad leedahay wuu kibrayaa. Aabbaha iyo qabyaalad iyo qurunkaad wadaba was. Waxaan u aqaanaa qabyaalad qarmuun baan waxaa u aqaanaa qabyaalad iyo naxli baan waxaa u aqaanaa. Inamana dhaqayso dadkaynu ood wadaagtanaynu wiil iyo abtigii nahay ee afkontonka kilomitir isu jirno. Waxaa in lagula dhaqmaa Somalilandarnimo maaha, islaamnimo maaha, diin maaha, ehelnimo maaha, dhaqannimona maaha. Waa wuxuushnimo iyo aflagaado iyo fawaaxish. Marka dee ninkii wax ka helaa isagaa iskale, kii ka helaa isagaa iskale. Wixii laga hela, wixii Laascaanood laga helun baa laga helay haddii waxaa la joojin waayo. Halkuu Alcadaala ka digaana meel halis bay ku dambaysaa. Wada joojiya, ka daaya, ka daayada saanoo hayaa. Wuxuu yidhi laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo loolin kama dhaco. Idinku jar ha ka dhicina. Cabdidaqanow, adigu jar ha ka dhicin intaad leedahay hala jaaso Boorama. Ceeb weeye. Aabbaha iyo jaaskaba orodoo dawee. Xamar baa lagu daweeyey carruurtii aad laysay, ilka kii dhigay wergootoy. Xamar baa lagu daweeyey carruurtii aad adigu dilaysay. 162na magaaladay kuu jiifaan. 200 oo dhaawaca, qaarna reerahoodii baa daweystay. 162 baa kuu jiifaa oo dhaawaca ugu yaray gacantu u laabanto, laba farood go'een. Kii shalay TV-ga kuu fadhiyeyna lugta duqsibaa sidaa ugu jiraya dheecaan. Markaasaa tiri fanaaniin Hargeysa ka imanaya iyo fataaliin iyo Israa'iiliyiin iyo niiko iyo jaas iyo carjuuqdheh iyo xadhig iyo qasab iyo raaligelin la'aan iyo cid laga xisaabay oo lagala hadlay inaanay jirin dadkii la laayay. Saad leedahay maantana ha la jaaso. Ha adigu Soomaali weyn u jaaso, diyaaradda Siyaad Barre deji oo u jaas kii ku laayey. U jaas, u jaas Jaale Maxamed Siyaad Barre, sade iyo Kooshin u jaas, Maama Muraaya iyo Maama Qadiijo qabriga uga jaas, Jaale Maxamed Siyaad Barre u jaas. Miyaad yeelaysaa? Waa maya. Haddaba Cabdiraxmaan loo jaasayaana ma jirtee. Cabdiraxmaan waa Siyaad Barrihii Boorama, waa ninka 200 dilay ee dhulkooda muran geliyey ee 190 dhaawacay ee dhaawaca laamiyada u jiifaan ee carruurta Madheera ku soo gura ee jeelka Hargeysa ku soo gura ee jeelka Madheera ku soo gura. Gurigii hooyadaa ka jaas. Boorama raggii lahaa baa joogay. Gurigii hooyadaa adigu ka jaas, ma aabbahaabaa leh? Ma tunkaad buurta saw iyo samow Boorama ku sidatay? Ma dhulkaad fidisay? Ma siidhkaagiibaa? Dee waa maya. De markaa guriga hooyadaa ka jaas. Hadday kibraanna guriga hooyadood iyo beriskooday ku kibreen, maadaa biiliya? Adaa doqoniimo kibray oo raggaad 220 milyan oo cashuura ka qaaday, adduunyadana aad ku dawarsato, doqoniimo ula tegaya. Hadday cidi kibirto, weliba kibir doqoniimo le ku kibirtay, 60 milyan baad ku qaadataa gobolka Awdal. SDF baa la yidhaha, Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Toddoba dowladood oo reer Yuruba oo Ingiriis iyo Denmark iyo Norway ay ku jiraan ayaa la bixiyaa. Boorama ku jirta lacagta. Miyaad gelaysaa? Meerebood baad ka dhistaa? Dhaawac miyaad ka daweysaa? Eeriboodka waxaad tidhi garoon baan dhisay, garoon baan dhisay baad tidhi. Markaasaa garoomada Liibaan uu dhiso iyo kan Salaxley ka dhiso iyo kaa ina moogeenu qaadhaan ka ururinay ayaad magaalo dhan garoon uga dhigtay oo caasimadii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay dhalay. Saakana waddadii weynayd ayaa tiri hala duwo ee Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, oo tiri dekedaa xidhmaysa, oo tiri dekedaa xidhmaysa, ee aynu ka gaadhsiino Saylac iyo Baki, deetana aynu gobolka Saaxil iyo Berberiya Gabiilay ku xidhno oo dhul Isaaqleeya ha marto, deetana Ciisiya Isaaq halkaa la iskaga xidho. Se waxaad waddaa waxaa ma aha. Badha saabkiina Saaxil baad keentay oo tiri xeebahan waxaa le Ciise.
Haye, oo tiri Ciisa Jabuuti inagaga tegayo, dhulka inaga tegaye, Gadabuursi waddada ha inoogu dhisina. Markaasaad baki oo bartan oo bilaamacnaya oon istaraatiijig ahayn aad daamirya sidaa ula cararaysaa oo kilomitr 20 kilomitr aan gaadhin. Waar xishooda, Isaaqow, ka xishooda Gadabuursi, ka xishooda oo dulmi diidow, dulmi doonaha isku noqonin. Dulmi baynu diidnay, 30 sanaynu ka barooranaynaa, dhib bayna soo gaadhay. War wixiina soo gaadhay dadka yaynaanu la tegin, hooyo halqiga yaynaanu la tegin, oo waxaynu ka cabanaynay ummadda yaynaanu la tegin. Oo Ilaahay ka xishoodo, ummadda ha laga xishoodo, oo aflagaadada ha laga daayo. Hadduu isagu doqon yahay, aflagaadada ha laga daayo. Gadabuursi ha laga daayo dadka aflagaadada iyo doqonnimada. Dadka kibirka ha laga daayo.
Walaal, ma hadla?
Kibir lahaa ku soco, kibir Laascaanood baa ku tagtay.
Waan dil salaamay. Liibano, nin qurbaha joogaa tahay in adeer, waad ogtahay waxyaabahaas oo kale markay ka dhacaan dowladaha saxda ah in dowladdu ay amba is casiso amba wasiirka arrimaha gudaha ee waxaa ka dambeeya ka mas-uulka ah in la casilo, amba isagu is casilo amba ay istoogtaan. Marka in adeer, tanoo kale at least waxay ahayd in la joojiyo Somaliland oo dhan, in la yidhaahdo ee dhimay looma dabaaldegayo, tacsi baa inoo taalla qaran, dhib baa dhacday, reer dhan oo reer Somaliland ayaa dhibaato loo geystay. Talaada in adeer, tolkeen waxay idhaahdaan Gadabuursi Somaliland weyna la leeyihiin, inama lahe, waa kuwii, waa halkii Somaliland laga asaasay. Horta kelmadaas edeb darrada in la joojiyo weeyaan. Gadabuursi Somaliland weyn inama laha, waa kuwii calanka sameeyey. Nacnacda iska daaya tolkeew. In adeer, dowladdu hadday markiiba raaligelin bixin lahayd, uu madaxweynuhu shakhsiyan uu u tegi lahaa, ilaan bariba waa kii careego cas qaatay oo cad qaatay. Waxaasi yacni balaayadu marbay ay leedahay waqti la qabto, laakiin imka waqtigii la qabanayo way dhaaftay. Somalilandna dee waad ogtahay in adeerayo, horta Cabdiraxmaan Ciro awalba muu magaranaysayo, muu dabaaldegi jirin, waa kii mar walba wadanka ka tegi jiray. Anu ma xasuusto hal mar uu usoo dabaaldegay intii uu dee uu ahaa xisbiga Wadani ee dhidmay. Marka anigu codsi dheer baan halkan dowladda ugu dirayaa: dadka la kala qaybinayo ha la joojiyo. Wallaahi hadday Awdal baxdo, oo bilaahi oo tallaahi hadday maanta Awdal sidaa ku baxdo, dowlad dambe oo Somaliland ma jirto. Nin walba meeshiisu xukumaya. Waad ogtahay Liibano, lagu sheegi maayo, nin siyaasiyaa tahay oo weliba aada u xog ogaala. Bari balaayaa ka taagan, Burco laga bilaabo ilaa iyo Wajaale, meel walba balaaya ka taagan. Qabaayiladii saasay isku wada haystaan.